Ilaa shalay ilaa maanta waxaan u doodayna waxaa waaye saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliyeed iyadana inaan la cabsi gelin. Waxaa weeye sharcigaa shaqaynaya. Mar haddii uu sharciga shaqaynayay in la cabsi geliyo ma aha. Waxaad yeelaysiin shaqadiina si hufna u qabsada. Mooshinkii xildhibaanada Soomaaliyeed way saxiixeen. Waxaana jecelnahay inaan geyno hadduu Ilaahay. Ilaa iyo 30 xildhibaanaa saxiixday, 30 xildhibaanaa saxiixday. Mooshinka waxaa weeye in saxaafadda xorriyaddeeda la siiyo ayay ku saabsan yahay. Taasna waaye hadda guddoonka baarlamaankan ka dabagelaya. Waxaan leeyahay Isniinta inaa borogaraamka lagu soo daro. Runtii waa rabay inaan doodan aan ku darsado muxuu ahaay qaabka ay u shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, laakiin waad arkayseen oo guddoomiyaha iga hor joogsaday. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa wasiirka amniga waxaa iigu yimid meesha fadhigayga, wuxuu ii sheegay in kaamaryaalkii laga haystay TV kamida TV la keenaayo, iyo in muxuu ahay Macalin Mahdi iyo muxuu ahay iyo taliyaha booliiskaba ay muxuu ahay lagala hadli doono arrimaha dhibka ee muxuu ahay ay ku hayaan saxaafadda. Ilaa shalay ilaa maanta waxaan u doodayna waxaa waaye saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliyeed iyadana inaan la cabsi gelin. Waxaa weeye sharcigaa shaqaynaya. Mar haddii uu sharciga shaqaynayay in la cabsi geliyo ma aha. Waxaad yeelaysiin shaqadiina si hufna u qabsada. Mooshinkii xildhibaanada Soomaaliyeed way saxiixeen. Waxaana jecelnahay inaan geyno hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad u mahadsantihiin. Ilaa iyo 30 xildhibaanaa saxiixday, 30 xildhibaanaa saxiixday. Mooshinka waxaa weeye in saxaafadda xorriyaddeeda la siiyo ayay ku saabsan yahay. Taasna waaye hadda guddoonka baarlamaankan ka dabagelaya. Waxaan leeyahay Isniinta inaa borogaraamka lagu soo daro. Waad mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.